Ka waran inanta inta in lagu odhan lahaa, maxay samayn lahayd? Hoogayo baayayba halkaa la fadhiisan lahaa, in dhimataaba laga yaabi lahaa, iyaduna raacdo.
Sirta aan la koobayn nebigii la siiyo mubaarika, assalaamu calayka.
Ayaynu inaguna ku weynaynaynaa. War maanta wax shirkiya meesha miyaa lagu arkaa? Dabal jawaaba, mise waa meelo kale?
أن يمحو الله من قلوبنا الشرك، أن يمحو الله من قلوبنا الكفر.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر.
Markaasuu Nebi Maxamed ciddu ahaa uu baranaya.
واستجارت يا حبيبي.
بلغ مرضاتي.
Munaasabad lagu gogol dhigayo xaflado waaweyn oo lagu qaban doono Somaliland gudaheega oo lagu dabaaldegayo xuska dhalashadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu afdal wasalam ayaa lagu qabtay xalay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Hayaale, culimaa udiin iyo sidoo kale dad aada u tiro badan oo ka qayb qaadanayey soo dhoweynta iyo sidoo kale munaasabadda lagu weyneynayo dhalashadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu afdal wasalam. Mas-uuliyiintii kala duwanada kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayay xuska dhalashadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu afdal wasalam oo ahaa nebigii ugu dambeeyey ambiyadii uu Ilaahay soo diray, islamarkaana ahaa khaatimul ambiyaai wanebiyiin, ayaa waxay dhammaantood ka hadleen sifaadkii uu lahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu afdal wasalam, iyagoo sheegay.
Waalidkii dhalay iyo dadka oo dhanba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maxabadiisa inoo siyaadiyo, Ilaahay waxdaaniyadiisana Ilaahay qalbigeena ku daabaco, islaamnimadana Ilaahay kor u qaado. Rasuulka qarni kasta oo la xusama, waayo dadku had iyo jeer haddii la joojiyo oo dad baa jeclin la joojiyaba oo xuska laga gaabsado, waxaa imanaya in rasuulka dadka qaarkii ay garanba waayaanba. Rasuulka xuska aynu xusaynaa dadku way ku baraarugayaan tacdiiminta, weynaynta inuu Maxamed ahaa nebigeennu ahaa rasuulkii u dameeyey rususha Ilaahay doortay. Waa tacdiiminta ayaa had iyo jeer qarnibo qarni, qarnibo qarni ilaa qiyaamuhu dhaco.
محبته تعطي محبا مهابة وتوصيله الأعلى مقامي ومرتعي. عليك صلاة الله ما لاح بارق وباتت عيون المزن تبكي بأدمعي.
من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآيات قيمة بدن xaqiiqe ee Alla weyna wuu ku galladaystay, wuu u nicmeeyey mu'miniinta kolkuu dhexdooda ka soo saaray rasuul nafahooga ka mid ah, rasuulkaasoo baraya aayaadka Alle, dahiraya oo nadiifinaya oo dhaqannada xunxun ka nadiifinahaya, sidoo kale baraya kitaabka iyo xikmadda baray. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaanay ahaayeen buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta aan rasuulkaa qiimaha badan u soo diray, intaanan rasuulkaa u soo dirin, kuwa ku dhex sugan oo bartanka u fadhiya baadi cad. Adduunyadu mugdi bay ku jirtay intaanu Nebi Muxamed iman.
Arrinka koowaad, dhalashada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa taariikh. Taariikhduna haddii aan la sheeg sheegin dee waa la iska ilaabaya. Sidan oo kale marka loo weyneynayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adduunka dee inagu waynu canjilaawan oo siduu adduunka islaamkii u weyneeyo 100% ooma weyneyne. Ummadda soo islaamta, cilmi baadhisyo la sameeyey baa waxaa jirta ummadda soo islaamtay ugu badani wakhtigaa inay islaamto. Sababtu tahay waxaa la baadhayaa oo qof kasta oo caqli le uu baadhaya oo marka hore aan dee diinta islaamka ku qanacsanayni cidda saan loo weyneynaya waayo.
إذا وردت إلى مورد، إلى ماء، ووجدت فيه واردك من الشرب ثم الري من الله سبحانه وتعالى، فحاشا ربنا إذا وردنا إلى ماء الحياة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وروح الوجودات أن يردنا خائبين.
Noocaasa ciddii ina bartay inaynu ka waranno oo aynu ka sheekayno jawaanib badan bay yeelanaysaa. Qaabo badan oo kala duwan bay culimmadu khayr Allah siiya uga hadleen. Mar sifooyinkiisii laga hadlo, daatadiisii mar laga hadlo, mar laga hadlo mucjisaadkiisii, mar laga hadlo shamaa'il kaloo fara badan oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa in yarka mawduuc ahaan isdul taagi doonaa uun nebiga sala allahu calayhi wasalam dee mas-uuliyad weyn buu xambaarsanaa. Mas-uuliyadda sida loo qaado iyo qaabka mas-uuliyadda loo maxaanku idhahdaa ee maamulana isagaynu ka baranaynu ka qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam.
اللهم بدل الورى إلا لأجل خلقه. محمد محمودنا مرادنا لغاية. محمد محمودنا مرادنا لغاية. نور الأنام صفونا عدنان أصل جدي. اللهم صل على محمد.
Bal ka waran haddii lagu odhan lahaa adigaa lagu weyneynaya, adigaa dhalashadaadii laga warramaya, amba waxaa laga warramayaa mid ka mida waxa weeyaan dadkii madaxda ahaa ee waddanka soo maray baa laga warramaya haddii la odhan lahaa, ma isleedahay Hargeysa iyo dadka joogaa way hadhi lahaayeen? Ma jirto, waa la isugu iman lahaa, meel kastana waxa weeye waa laga hadalhayn lahaa. Bal ka warran marka lagu leeyahay Nebi Maxamed baa la hadalhayaa sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa lagaga sheekaynaya halkaas, Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam lagaaga sheekaynaya ee kaalay marka lagu dhahdo axadkii ugu qaalisanaa caalamkan ee soo mara, axadkii ugu fadliga badnaa, axadkii kaa warwarayey, soo hadda sheekheena Sheekh Maxamed Weli halkan uu ka sheegayey inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ooyey isagoo adiga ku warwaraya oo ku cabsanaya. Bal ka warran axadkaa marka lagaaga warramana maxaad u malay?
Calayhi salaatu wasalaam ku faraxa uu isaguba ku farxay maalinkaa uu dhashay oo uu soomay ayaynu inaguna ku weynaynaynaa. War maanta wax shirkiya meesha miyaa lagu arkaa? Dabal jawaaba, mise waa meelo kale? Wax shirkiya meeshan ma lagu arkaa? Laguma arko. Markaama shirkiga jiree la leeyahay shirki baa ummaddu ku dhacaysa aanu ka badbaadinaynaa, xal ku jiraa shirkigu? Ma nebiga inooga dhow yihiin? Ma nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay inaga jecel yihiin? Nebiga waa loo wada siman yahay. Shirkigana annagaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu shirkiyo annagaaba diidanba. Marka walaalayaal, nebiga aynu baranno oo aynu si fiican nafaheena u keenno, cid walbana aynu nebiga ka jeclaano sala allahu calayhi wasalam.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الهوال مقتحم.
Ama walaalayntii uu walaaleeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam muhaajiriintii iyo ansaartii. Camalkaa ama shaqadaa uu nebigu u qumay waxay ahayd shaqo aasaasaysa ama bilaabaysa dowlad islaam dhisaysa, oo wuxuu dhisayey bulshadii islaamka nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu hawshaa qabanayay.
Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun baa Ilaahay yidhi. Ha ku farxaan baa Ilaahay yidhi Qur'aanka iyo raxmadda u Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku farxaan baa Ilaahay yidhi. Farxadda Nebiga Maxamed lagu farxayaa waa waajib, tacdiimintiisu waa waajib, salliga iyo salaamtiisu waa waajib, in lagu saliyo nebiga la salaamo waa waajib, soo hadalqaadkiisu waa waajib. Dee waxaan waajib ahaynoo aynu samaynayna caawa maba jirtaba. Bal dib ugu fiirsada. Maalin dhawaydu Sheekh Axmed Yaasiin xafladaanu wada joognay wasiirka ayaa wuxuu yidhi xukmu lmawlid wuxuu noqonayaa xukm maa fi lmawlid wey. Waxa mawlidka ku jira waa maxay?
Waa nebiga oo la xusayo, la weynaynayo. Wadamaan ilaahu isma nabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi mu'adinu ashhadu buu yidhi. Ilaahay baa magaciisa u geeye buu yidhi. Marka mu'adinku uu yidhaahdo ashhadu, marka loo soo gaabay ashhadu an laa ilaaha illa, maxaa ku xiga? Ashhadu anna muxamadan rasuulullah, soo maaha? Washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wahada muxamadun buu yidhi. Waajmalu minka lam taru lam axsanu minka lam taru qadu caynii, wax kaa wanaagsan ma dhala indhahaygumay qaban buu yidhi. Waajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubaara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau wuxuu.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale, waxaanu ka waramay xuska sidoo kale in la weyneeyey nebiga calayhi salaatu afdal wasalam qiimaha ay leedahay, waxaanu yidhi.
Waxaa Ilaahay fadligan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay caawa oo ay tahay habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo dhalashadii nebigeenna Moxamed ay ka soo wareegtay 1500 oo sannadood. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu caawayna joojiyey xuska dhalashadii 1500 oo sano markii ka soo wareegtay xabiibkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadan uu dhashay nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee aynu xusaynaa, walaalayaal, dhalasho koonka oo dhani sugayey bay ahayd, makhluuqa Ilaahay abuuray wada sugayey. Diimihii hore ee nebigeenna ka horreeyey ee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur intubana ay ka sii warramayeen inuu iman doono nebigii aakhiru zamanka oo khayru khalqillaahigii Moxamed ahaa. Marka waa la filayo, waa la sugayo, waa la saadaalinayey oo waa la sugi kari lahaa habeenkan nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka waraysaan, walaalayaal, magaalada Madiina inay yahuudi ku nooleyd. Yahuuddaasi deegaan umay ahayn Madiina, dadkii degi jiray ee asalka Madiine u ahaa may ahayn yahuuddaasi. Maxaa geeyey baa markaa la isweydiinayaa. Towraadi waxay tilmaamaysay nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono, halkuu ku dhalan doono, hijradiisu halkay noqon doonto, halkuu u safri doono, waxaaba Towraadi way ka warramaysay. Marka walaalayaal, dhalashadiina dhalasho sidaa loo sugayey ayay ahayd. Dhalashadu haddii aynu nebiga xusno siiradiisa, jihaadkii iyo hijradiisii iyo mucaamalaadkiisii iyo dowlad dhiskiisii, shay kastaoo ka mida taariikhdii nebiga oo aynu xusnaa waa nebigii baynu xusaynaa. Dhalashaduna waxaasoo dhan, yooma hijratii wa yooma bicthatii wa yooma micraajii, wax allo waxaa taariikhda ku sugan, maalintii habeenkii la dheelmiyey, maalintuu hijrooday, maalintii kitaabka lagu soo dejiyey, maalmahaasoo dhanna maalinta dhashay waa maalintan aynu xusayno. Walaalayaal, markaa maxaa loo baahan yahay? Maxabbaa loo baahan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.